And La ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Assalaamu calaykum. Waa doctor Maraykana. Waxa uu ku jiray ururka adduunka ugu shaydaansan ee Ibliis iyo shayaadiintiisa caabuda. Waa ururka loo yaqaano Maasooniyadda. Ururkan waxaa la sheegaa in adduunka qayb weyn oo ka mid ah ay xukumaan. Ma dhihi kareen adduunka wax kasta oo ka dhacaya iyaga ayaa xukuma, sida dadka qaar ay sheegaan. Dadka waxaas dhahaa waa dadka qalbiyadoodu ay daciifka yihiin, sababta oo ah waxa ay doonayaan waxay tahay inaad aaminto in wax walba ay og yihiin oo ay og yihiin qolkaada waxa ku dhex jira, waana borobagaando la faafiyey. Haddaba doctoorkan waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ku dhacay dabinkooda, waxaana uu sheegayaa inuu aaminsanaay Islaamku inuu yahay diinta adduunka ugu fallaagaysan, ayna tahay in adduunka laga tirtiro. Haddaba daawade, yaanan war kugu daalinin, bal hadalkiisa aan wada dhegaysanno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa maqnaaday madaxii ugu sarreeyey baadariyaasha. Xafladda ciidda dhalashada ma uusan imaanin. Kadibna subaxaas waxay ahayd ciiddii dhalashada, aniga ayaa la yeeray si aan u jeediyo khudbadda. Waqtigaasna si qoto dheer ayaan u baarayay nidaamka mushrignimo ee ku jira diinta Masiixiyadda. Subaxaasna khudbadaydii waxaan ka dhigay inaan kaga hadlo mushrignimada ku jirta xafladdan iyo sidoo kale magaca Ciise ama Masiixa magaciisa. Waayo magaciisu ma ahan Christian marnaba, magaciisuna ma aha magac Muslim ah. Dadkii waqtigiisa yaqaanina qof ugu yeeray Jesus ma jiro, xitaa hooyadiis Jesus uguma aysan yeerin. Haddaba khudbaddii waxaan ka dhigay mowduuca noocaas ah. Kiniisaddana waxay ahayd kiniisadda Pentecostal, waxaana la dhahayaa in badan aamiin, Jesusow waad mahadsan tahay, iyo arrimo aad u fara badan oo kiniisadda lagu sameynayo. Aniga xataa arrimahaas waan sameynayay. Laakiin markii aan khudbaddii dhammeeyey, qof dhahay aamiin ma jirin, qof dhahay waad mahadsan tahay Jesusow ma jirin. Kolkii aan khudbadda dhammeeyey, dadkii oo dhan waxay noqdeen kuwo juuqda gaba, dhammaantood way aamuseen. Kadib waxaa soo kacday baadiriga madaxa baadiriyaasha gabadhiisa. Sidoo kale iyaduna waxay ahayd baadariyad, waxayna ahayd mid iyada isaga caawisa. Sidoo kale waqtiga uu maqan yahay ayay maamulka la wareegi jirtay. Masraxa ayay kortay markii aan anigu fadhiistay kadib. Kadibna waxa ay tiri iyadoo la hadlaysa dadweynihii meesha joogay. Meesha waxaa joogay 300 ama 400 oo qof. Waxaana ay tiri, waxay tiri, "Okay, waan ogahay dhammaantiin inaad la yaaban tihiin waxa uu yiri dhakhtarku, laakiin waxa uu sheegay oo dhan waa wax saxa. Haddaba bal aan tukanno." Halkaasna waxaa lagu tukaday salaad murugo badan. Howlwadeennadii way joojiyeen hawshoodii. Qof walbaa hoos ayuu ka ganuunacayaa. Ma jirto qof dhahaya "Thank you Jesus", aamiin qof dhahaya ma jirto. Kiniisadii oo dhanba wax farxad ahba waa laga waayey. Dhab ahaantii farxaddii oo dhan meesha waan ka zuuliyey. 3 maalin kadibna waxaa ii yimaaday madaxii baadiriyaasha ugu weynaa anigoo jooga goobta beertayda. Waxaan fadhiyey balankoonka, waxaana ii yaalay kursi. Waxaan ka fakarayay waxa aan samayn doono mustaqbalka. Wuu ii soo dhowaaday, waxaana uu igu yidhi, "Waan fahmi karayaa wixii shalay aad samaysay, waxaana qasabaa jagadaada macallinnimo in aan kaa casilo. Hadda kadibna macallin ma ahaan doontid." Waxaan ku dhahay, "Maya, waan sharxi karaa wixii aan shalay sheegay." "Maya, lama baano sharxitaankaaga," ayuu igu yidhi. "Waad ka soo qaybgeli kartaa annaga salaadaheena iyo sidoo kale ciidaheena, laakiin maanta kadib macallin ma tihid." Waan u mahad celiyey, isagana wuu iska baxay. Maalintaas kadibna anigu ma aanan aadin kiniisaddaas, mar kale kuma laaban. Kadib waxaan soo qaatay maktabad aad u weyn oo aan ka soo qaatay Maraykanka. Waxay ahayd mid aad u dhammaystiran. Dhammaan kutubtii waxaan akhriyey labo ama saddex jeer. Waxaan akhriyo ayaan raadinayay mar walba. Waxaana jiray hal kitaab oo aanan weli akhrinin. Waa turjumaadda Qur-aanka Kariimka ee uu turjumay Yuusuf Cali. Waan helay, waan soo qabtay. Waxaan idhi, "Okay, hadda ayaan ku helay, shaydaan yahow. Hadda ayaan ku helayaa, shaydaan yahow."
Waxaan filayay in aan maanta heli doono sida shaydaanku uu ugu ciyaarayo maskaxda bani'aadamka. Niyaddaan iska leeyahay balaayiin iyo balaayiin dada ayuu shaydaankani dhumiyey 1400 oo sano oo tagtay. Kadibna kitaabkii ayaan furay, waxaanan akhriyey salaadii ugu horeysay. Kadibna waan la amankaagay. Waxaan idhi, Rabbiyow, waa salaad midii ugu quruxda badneyd ee weligay aan akhriyo. Kadibna niyadda ayaan waxaan iska dhahayaa, Ibliis walle waa aqli badan yahay. Kadib akhrintii ayaan sii waday. Kitaabka marnaba waan dhigi kari waayey. Keliyata waan akhrinayay. 3 habeen iyo 3 maalin ayaan akhrinayay. Kadib waan dhameeyey akhrintii ugu dambayn. Isla markiiba kitaabkii Baybalka ahaa ayaan soo qabtay. Safxadda ugu dambeysa kitaabka Baybalka ah ayaan soo bixiyey. Waa Book of Revelation, chapterka 22aad. Waxaa ku qoran John kaas oo la sheekeysanaya rasuulka. Rasuulkaasna dadku way isku khilaafeen. Qaar waxay dhahaan rasuulkaasi wuxuu ahay malag, qaarna waxay dhahaan maya, wuxuu ahay Ciise. Culamo badan oo laahuudka kuwaas oo masiixiyadda ka tirsan way isku khilaafeen. Qaar waxay dhaheen qaybna wuxuu ahay malag, qayb wuxuu ahay Ciise. Qaar waxay dhaheen maya, wuxuu ahaa Ciise, maya, wuxuu ahay malag. Calaa kulli xaal, malagga waxaa loola jeedaa rasuul. Rasuulkuna wuxuu noqonayaa nebi. Dhammaanteena middaas waan ognahay. Laakiin badanaa masiixiyiintu ma ogo arrintaas. Waayo waad ogtahay diintooda si dhaba uma bartaan marnaba. Waxayna la mid yihiin muslimiinta badankood sida ay sameeyaan. Waa sida caalamka aad uga jeedo, taasina waa mushkilad aad u weyn. Waayo Jibriil nebiga waxa uu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, kelmaddii ugu horreysay lagu soo dejiyaa waxay ahayd iqra, soo maahan? Haa, dabcan sidaas ayay ahayd. Ma noqoni karaysid arday wanaagsan haddii aadan wax aqrinaynin oodan wax baaraynin. Keliya qiradu kuguma filna, ee waa inaad wax aqridaa. Arrinkaas dib ayaan si fiican uga sharaxi doonaa. Calaa kulli xaal, wada sheekaysigan ee John iyo Ciise ay wada sheekaysanayaan, kadib markuu John arkay waxyaabahaas cajiibka iyo sidoo kale uu aad ugu saamoobay, dareen badanna uu qaaday, wuxuu bilaabay inuu u rukuuco si uu u caabudo rasuulkan. Rasuulka jawaab celintiisuna isla kitaabka ayay ku jirtaa, isla Baybalka ayay ku jirtaa, waana Old Testamentiga. Rasuulku waxa uu dhahayaa, ha sameynin sidaan. Aniga waxaan ahay nin sidaada oo kale ah oo qabiilka Yahuudda ku jira ama qabiilka Yahuuda. Ilaahay keligiis ayaan caabudaa. Okay, u fiirso markaan halkaas taaganahay, aniga weedhaas in badan ayaan akhriyey, laakiin marnaba ma fahmin. Ma fahmi jirin ilaa aan ka akhriyey Qur'aanka Kariimka. Kadibna waxaan xiray kitaabkii, waan isku laabay. Waxayna ahayd bartamaha habeenkii. Waxaan ku jiray qolkayga, keligii ayaan ahay. Waxaan joogay beerteeda. Waa beer ku taala buuraha Borneo. Halkaas ayaan shahaadateynka uga dhawaaqay iyadoo malaa'igta iyo jinnigu ay maqlayaan iyo xayawaanaadkii maqlayay oo dhan.
Illallah, Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Alhamdulillah. And I became a Muslim.
Intaas kadib waxaan noqday Muslim. Qof iwaaniyey ma jirin aniga. Haddaba backgroundka ka dambeeyey arrintaas waxay ahayd xaqiiqadii aniga waxaan aad u daraaseeyey kutubta waxyiga, Towraadda, Injiilka iyo Qur'aanku dabcan ula jeedaa. Waxaan daraaseeyey gabayga, anigoo haddana ah dhakhtar, weliba dhakhtarka qaliinka oo ku jira mashquulkaas aadka u badan, haddana wax uun ayaan akhrin jiray. Waxaana laygu yeedhi jiray cabqariga. Markii aan ku jiray xitaa militariga waxay igu yeeri jireen cabqariga, waayo waxaan ahay midka keliya ee kitaab uun sita ee akhrinaya. Goob walboon aado kitaab inaan sito oo aan akhrinayo unbaad arkaysaa. Haddaba nin wax akhrin badan ayaan ahay. Maadaama wax akhrintaydu ay aad u ballaaran tahay, kolkii aan akhriyey Qur'aanka Kariimka ayaan soo gaaray qodobkan. Dhab ahaantii weerar badan oo ku jira Qur'aanka waxay i gaarsiiyeen inaan ooyo. Laakiin intii aan akhrinayay Qur'aanka waxaan soo gaaray weedh dhahaysa Qur'aanka waxaan u soo dejinnay raxmad iyo nicmo uu u yahay caalamka, iyo si uu u dhammaystiro waxyigii hortiisa yimaaday. Okay, waxaan idhi kitaabkan keliya uma uusan imaanin inuu naftiisa kaaga warramo, ee sidoo kale waxyigii ka horeeyey ayuu kaaga warramayaa. Keliya ma ahan wixii ku qornaa waxyigii hore, ee sidoo kale waxa uu kaaga warramayaa taariikhdoodii. Aniga markii faalalow iyo saaxir daran ayaan ahay, oo waxaan ku jiray maasooniyadda. Waxaan ku jiray urur mugdi ah oo qarsoon. Waxaanan ka mid ahay qaybta loo yaqaano anthropology, kaas oo aas-aasay Rudolf Steiner. Anigana halkaas ayaa laygu tababaray markii ugu horeysay. Waxaa lay baray inaan ka tago jidhkayga aniga oo miir qaba, iyo sidoo kale inaan xiddigaha eego si aan mustaqbalka u sii adoorso. Wax badan ayaan ogaa, taariikhda ururada oo dhan ayaan bartay. Sidaas darteed, markii aan kitaabka Qur'aanka akhriyay, kaas oo ka hadlaya cadowga bani'aadamka, waayo raggaasi waa rag shar badan Allah uu ku uumay magaalo walba. Anigu horay waan u ogaa yay yihiin, waayo waan ku soo dhex jiray. Haddaba aniga fikrad ahaan oo keliya ima aysan ahayne, camal ahaan ayaan u soo arkay. Ma ahayn wax mala-awaal ii ah. Keliya warqad Qur'aana inaan akhrinayo ma aaminsaneen, ee waxaan aaminsanaa nolosheeda inaan akhrinayo. Waayo ragga Qur'aanku ka sheekeynayo sannado badan ayaan la soo shaqaynayay, waanan ogaaday waxa ay yihiin. Waan ogaaday qaabka bini'aadamka ay ugu cayaarayaan. Waana sababta weligii aanan u aadi doonin Turkiga iyo Ameerika, waayo waa goobaha ay ushooda ku garaacaan mar walba. Haatan waxaan qaatay diinta Islaamka, waxaana noqday Muslim. Markii aan muslimay kadib, waxaa imaatay aniga xaaskayga.
Wife came to get some
Waxay u soo laabatay guriga si ay u qaadato dhar ay iyadu markaas hilmaamtay, si ay u aado oo ay u soo booqato waalidkeeda. Waxayna qaadanaysay dharkeeda iyo maacunteeda iska caadiga ah. Intii ay ku guda jirtay hawshaas ayaa waxaan ku dhahay, arrin ayaan kuu sheegi rabaa. Waxaan noqday Muslim. Dhab ahaantii afkeedii ayaa juuqda gabay. Way amankaagday, indhahana way taagtay. Hadalkii oo dhan ayay ka caajistay.
Really
Marnaba way awoodi weyday inay ii jawaabto. Kadibna waxay tidhi, "Okay, waan baxayaa." Dharkeedii iyo macuunteedii ayay qaadatay, waxayna ka baxday albaabka. Haddaba daawade, muuqaalkan qayb weyn ayaa ka maqan oo copyright awgeeda looga soo tagay. Dhab ahaantii ninkan qisadiisa waxa uu ka sheekeynaya inuu ku jiri jiray maansooniyadda. Isagana waxaa loo xil saaray inuu ka mid noqdo dadka akhriya dadka bini'aadamka naftooda ama cilmiga psychology-ga dadka ku takhasusay. Sida uu sheegayo, dad badan ayaa waxaan ka xaday qalbiga iyo caqliga, waxaana ay ka mid noqdeen maasooniyadda ilaa heer ay gaareen inay caabudaan shaydaanka Ibliisa. Mar walba oo aan arko dad fara badan oo lagu soo gurayo ururka, kuwaas oo uga mid noqonayo qaarkood si ay u helaan magac iyo maamuus, qaarkoodna si ay u helaan hanti iyo dhaqaale. Waxaan dhaaday oo aan garowsaday meeshaan inay dad kale na maamulayaan. Waayo wax iska caadiya ma ahan in qof inta yimaado 2 maalin gudahoodna uu ku noqdo qof caana oo magac leh, ama 2 maalin gudahooda uu ku yeesho hanti iyo dhaqaale aan tiradooda la xisaabin karin. Ninkani waxa uu leeyahay dadka badankooda ma ogsoona inay ku dhacayaan dabin aysan noloshooda amaba weligoodba aysan ka bixi doonin. Waa dabinkii ugu dambeysay ay noloshooda ku dhacaan. Haddii ay isku dayaan inay ka baxaanna, waxa ay waayi doonaan noloshooda iyo naftooda oo dhan. Waa meel loo diyaariyey si looga ganacsado dadka naftooda, dareenkooda, caqligooda. Maalinkii danihii lagaa lahay lagaa gaarana, marnaba laguu jixin jixi maayo, ee si cad ayaa waxaa lagu leeyahay albaabka ka bax, iyadoo welibana sharaftaadii iyo magacaadii lagu dheelayo. Way roonaani lahayd haddii ay dadka iska dhaafi lahaayeen oo ay iska diri lahaayeen markii ay hawshooda ka dhammaystaan, laakiin si xun ayay ku galayaan. Dadnimadaada iyo shakhsiyadaada ayay ku dheelayaan. Daawada, intii aan qisadan baarayay, waxaan sidoo kale aan soo ogaaday in ay yihiin nimankii ka dambeeyey qisadii Epstein. Ninkani waxa uu sheegay in raggaani ay diyaarsadeen dad badan oo qaniisiin ah, kuwaas oo fuula ragga iyo sidoo kaleba dumarka. Waxa uu sheegayaa maanta siyaasiyiin badan oo caalamkan jooga iyaga ayay gacanta ugu jiraan Fara culus ayaana laga hayaa. Haddii ay fulin waayaan awaamirtooda ama qasnada iyagu leeyihiin ay lacagta ka yeersiin waayaan, in la soo daadin doono faylalkooda oo dhan. Waana awoodda adduunka ay ku haystaan. Adduunka kuma haystaan dadaal, kumana haystaan aqoon, ee waxay ku haystaan oo keliya taa faraxumadaas iyo akhlaaq xumadaas. Sidoo kale doctoorkani waxa uu leeyahay, annaga iyo xubno badan oo ka tirsanaay qaybta dadka maskaxdooda lagu dhaqo, waxaa jirtay qolal qaasa oo aynan marnaba u dhowaan karaynin, waayo mar walba waxaa naloo sheegi jiray darajadeena iyo sidoo kale caqligeena iyo qalbigeenu inaysan xamili karaynin marnaba waxa meeshaas jira. Dabcan sir badan oo iyagu ay leeyihiin anigu kama hayo, waayo layma ogoleen inaan gaaro meelaha sarsare ee sirtu ay taalo. Laakiin waxaan qiyaasi karayaa inay dad badan, dad badan oo masaakiina iyaga dartooda ay u dhibaataysan yihiin. Ugu dambeyn, aniga ka ahaan waxaan aaminsanahay dadkaasi horta hore adduunka oo dhan war uma hayaan. Taasi horta waa xaqiiqo, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan isaga ayaa maamulaya, iyagana Ilaahay wuu u samata dheereynayaa. Ilaahay wuxuu siiyey hanti, Ilaahay wuxuu siinayaa hanti, wuxuu siinayaa awood fara badan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu la sugayaa waqtigiisa. Haddaba yaan lagaa dhaadhicin adduunka oo dhan ayay maamulaan. Taasi waa been iyo barabagaando mar walba ay sheegaan gaalada. Intaas ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabeynayaa. Bal adiga ra'yigaaga muxuu kula yahay? Ninkan qaabkee ayuu kuula muuqdaa? Sidoo kale xarakadaas maasooniyadda qaabkee ayay kuula muuqataa? Insha Allah qaybta commentiga iyo faalada. Nabad iyo naxariis.